Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Maanta maxaa idin wadaa? Saa ujeediin waa kanaa fruitkaas soo aragteen iyo malwaxa oo maasha Allah healthiga ee caafimaadka eh oo maxaa waaye ag yaalo. Maasha Allah, waa xujadii ama challenge-gii Abay Khamar binti Amiir oo nagu soo xujeysatay. Insha Allah maanta iska soo gudooyaa, saa ujeediin. Hadda boorashkii waaye ee alaabta oo sirabka iyo waxyaalihii dhan, ukunta iyo maxaa waaye kii kale ee fruitka iyo qumbihi, wixii dhan inta ii yaalo. And then hadda waxaa qiyaasanaa boorashkan qiyaasanooyaa, saa ujeediin. Maasha Allah, Abay Khamar waxay dhahday hal iyo bar hala alashaan qiyaasta hal iyo bar oo boorash ah iyo laba xabo oo maxaa waaye oo galaas oo biyo ah. Marka si fiican u fiirsada mogtahay. Marka waa kana halkii ii hadda okay ii ah. Kadibna biyihii iyo wixii aan calashaan u isticmaala haddii Alla yiraahdo. Maasha Allah, waa challenge kaal iska arag ee meesha waxay igu dadaatay maxaa waaye iska nadiifinooyaa. And then waa kaa hal xabaa buuxiyey, saa ujeediin. Waa kaa, waa ku shubaa, waa kaay. And then kii kale halfki kale haddana aa sameynooyaa. Marka maasha Allah, halfkii kale waa cabirta, haddana halfka ku shubanaa. Waa kana, waa iska mashaqo badanay ani maanta dhan wax le meel ka toosiyaa. Maasha Allah, wallaahi ma waa cunoyaa, ilaa hadda cunoyaa ku dhahay. Codkan gadaala idinkaga soo codeynooyaa, maxaa yeelay guriga askarta Awees Muumina joogaa, ma fahanti? Laba xabo ukunaa rabnaa insha Allah ay dhahday Abaay Khamaraa lagu darsado. Maasha Allah, wane waa maxaa waaye jileec, maxaa waaye soft, macaan adoo ku darsanin. Maasha Allah, waxaa isdhahay kan adoo oo cusbo ama sokor ama waxba ku darsanin soo macaan u naqanaa. Wallaahi maasha Allah, markaa ku cuntid fruitka kaal iska aragaa ku dhahay, idhudhunji idhudhunji isku dhahay, igoogos kulli ebarka sii. Marka galaas biyaha soo cabirti, waa kaysaa ujeediin, galaas biyaha soo cabiri. Galaas iyo half ay dhahday Abay Khamar. Marka hadda waa soo shiitay, meeshaana kusoo shubaa, baaquliya kusoo shubay, waa soo shiiday, baaquliya kusoo shubay, bareeska iga dheeraay. Marka waa kanaa baaquligiiyaa ku shubtay. Kadib waa kanaa macnaha waa la dubi karaa, saa ujeediin. Kadibna waxaa aadeynaa jikadaas la aadeynaa insha Allah. Taabadiyaa si diyaarsanaa. Waa kana taabadiyaa diyaarsaday asxaabta, saa ujeediin, way soo kulaatay. Qaandadii ugu horeysa ku shubooyaa hadda, saa ujeediin. Maasha Allah, jileec waaye, boorashkii iyo ukun le waaye. Yaa Ilaahay maskaxdaa kuu dhaafa Khamar, wallaahi xabiibati insha Allah. Waa kana hesaakii waa lasoo kacay, isbitaalaa la tagay. Isbitaalka markii laga soo noqday howshaanaaba galnaybo, quraacdeynaba waaye. Maasha Allah, kal ilaa baa ka baxsatay. Quraac cajiib ah waaye oo fawaakihi ahoo kaal iska arag aane oo macnaha markaa cuntidne u baahaheyni wax kaleba. Kadibna waa kana hoostiisa. Okay waaye, waa gadineynaa hadda. Mujeediino, maasha Allah, jileeciisa wallaahi kaali iska arag waaye. Insha Allah baroobeeya, Ilaahay maskaxdeed ha u dhaafi iidane. Yaa xabiibti, kheer insha Allah, kheer Ilaah ha ku siiyo sida wanaagsan quruxda badan nagula soo gaclootay challenge-ga oo haddana healthiga ee caafimaadka eh oona oo maxaa waaye adina kuu roon oona ku dhargeysid, quraac kal iyo laabna eh. Maasha Allah, inaba caadi ma an waaba ka helibo. Yaa waxaan dhahay quraacdan caafimaadka le liigu ogyahay. Marka insha Allah baroobeeya ininkana.
Wax ku dhibaayo ma ahabo, fudeed waaye, fudeed fudeed waaye be. Waa kana hadda macnaha intoodii kale duduwooyaa si ujoodiin, kuwa kalaa sameynooyaa. Gacanta ku khakhaad maa xatee saas lee u gedinaysaa. Waa kay kal iyo laab, maasha Allah. Gacantaa ku khakhaadi kartaa be, fahanteen? Wallaahi bilaahi, maasha Allah waaye. Adi xoogaagan dubooyaa, xoogaa dubooyaa calashaan saa inagana u aragtiin oo maxaa waaye dabkana waxaa fiican kastoo yar ma aragti xoogaa u dheereyso. Wax yaraa ii dhiman hadda, xoogaa yar dabka mujeediino, macnaha dabka naxuus haddii oo ka dhigtid noo ka kala daataa macquul eh. Saan lee yeeli ani dabka. And then waa kana asaaba qaad qaad mooysa ujeediin. Waa challenge cajiib eh wallahi, maasha Allah. Anigana waa idin keenaa challenge-yaal kale markayga oo idinku soo xujeysana haddii Alla yiraahdo. Waa jeclahay inaa challenge-yaan rabaa inaa idin keeno. Hadda kan ma rabi inaa dad kale ku dhibo. Abay Khamraaba dadkii dhan maasha Allah dhammaan gabdhaheena Soomaaliyeed ku dartay iyo Faatma idana sidoo kale waa ku dartay. Marka anigana kan kale aan sameyn doono ayaa idinkugu soo daraya insha Allah. Kan leh hadda Abay Khamar idin soo dirtay lee kasoo baxa, kadibna kuwa kalaas aan soo sameynaa haddana insha Allah. Waa isla arkeynaa. Kana horta dadkii dhan hadday soo wada sameeyaan, anigana waa soo sameynaa. Marka maasha Allah saana u qaad qaad mooyaa. Marka kastoo saas oo soo noqdo oo waa ujeediin gedineynaa, because asoo oo bislaanin hadaa la gediyo waxaa macquul ah in oo macnaha oo kaa go'o. Marka waa kana asxaabe, saas la yeeleysaa, kadibna caadi u gedisma, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allah baroweysta ininkana asxaabta kalena waxaa u sheegaa wallahi inuu fudud yahay oo aad iyo aad iyo aad oo u fudud yahay challenge-ga. Wax oo dhib badan ma aha, wax oo maanta dhan ku dhibaayo oo karinaysid oo rafaad eh ma aha. Kistaan yar oo boorashka eh waaye, maxaa waaye aa qasanaysaa, aa dubaysaa iyo fruitkaas yar adoo fadhidid aa iska jarjaraysa nooc walba saa nooca adi aa jeceshahay u jaraysid. Kadibna wallahi markaa cunayso waa isku qaadqaadahayaan ku dhahay, kaali iska arag, macaan aa ku dhahay, maasha Allah. Ani maxaa waaye iika surubka oo loogu talagalay syrupka ma surubka la iska dheebo. Ani waxaa ku shukulaadka aa ku samaystay. Maxaa waaye Abay Khamar iika iigane kan oo malab malabka camal oo macaanka eh ee ku samaystay. Ani waaba waxaa is dhahay maadaama uur aa leedahay, tartiibkaa shukulaadkaaga iyo strawberry-gaaga la isku dhex lalabo asile ku dhex sameyso. Inkastoo waxba dad u dhibeyni, laakiin shukulaadka ilmahana wuu sii macnaha wuu kusii maceynaa sooma. Waa kay marka waa kana marka maasha Allah. Hadda maxaa waaye halkaana aa dhameyneynaa saa markuu soo noqdo saa ujeediin. Waa kay, waa fiirsateena umaleynaa, waa ka bogateena umaleynaa. And then kuwii kale aa sameyneynaa oo la duuduubayay, kuwa kale aa duuduubeynaa. Fudeed, easy, shaqo badan ma aha. Tartiibkaaga ciyaalkaaga guri kugu dheedheelooy, hadhow le waa cudeynaa dhahay, hadhow waa cudeyneynaa aa dhahay. Marka kadib marka waa kana adoo gurigaaga joogtid cuntadan healthiga ah, wallaahi kaal iska aragaa ku dhahay. Maadaama ani naftirkeyga maanta isbitaalka oo HB-geyga oo hoos uu yahay, maasha Allah fruitkana aad ayaa aad iyo aad uu igu fiican yahay, caafimaad waaye, dhiigana waa soo celiyaa. Qaraha iyo strawberry-ga waxyaalo badan oo dhiig soo celinaya jira. Marka waaba kasii faa'iidaystay anigoo u baahnay alaabtii aab iskugu soo aada quraac kal iyo laab eh. Marka maasha Allah waa kana. Kadib markaa intoodii soo dhameeyey, qumbahana uu isticmaali doonaa oo budada ah, maadaama kana ii yaal aniga. Maxaa waaye fruitkiina waa kaas saasaa usoo samaystay, usoo jarjartay. Waa kana kan ii sheegaya chocolatka iyo asoo waxaan u isticmaalaa oo strawberry ah, labadaasaa isku dheelitiraa insha Allah. Qamadigeenina ama malwaxeenina waa kana, waa inoo diyaar insha Allah. Marka saanaa soo sameyneynaa.
Waa macnaha ama strawberry-ga ku shubanaysaa ama chocolate-ka ku shubanay, si adi aa jeceshahay waa isku dhexaysiinaysaa. Macnaha kii adi markaaseeti oo munaasibkaaga ah, macnaha oo adigana oo si qurux badan oo inuu kugu soo baxa aa rabtid aa ku sameysanaysaa. And then wixii aa rabtid aa dhexda ka gashanaysaabo. Kiwiigoo kale aa dhexda ka gelinoyaa. Hadda kan qaybtaneeti fudeed waa aad iyo aad u fudud yahay. Hadhow waa isku qabsahele, waa cunaysaa le, maasha Allah. Kadib hadhow hadda markaa saas u dhigtid, chocolate kor ka saaraysa, aragtay calashaan aa kor oogu bilbilaa. Saana u dhignay. Haddana kan oo chocolate-ka ku sameyneynaa. Marka waa easy, fudeed, qaaciisa buxuy, kuleelkiisa buxuysa ujeedin. Waa kay, maasha Allah. Hadda dhawaa dabka laga soo dejiyay. Quraac macaan badan oo kaal iska arag oo dhiiggaaga kuu soo naqaayo, yaab iska heli kara oo fudeed eh haddana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta kale asxaabta kasii faa'iidaysta inagana guryihiina, ciyaalkiina dhammaan, maxaa waa eeladiina, qaraabadiina u sameysta, aad iyo aad idin anfacayaan. Waa kaa aninka qaybta lamaada haddana aa sameynooyaa. Waxaa ku sameynooyaa mal kii chocolate-ka aan ku sameynooyaa. Marka wallaahi wax aan dhihi karo maba jirto macaankiisa maaragta. Iniga leesoo barooweeye, iniga leesoo barooweeye, iniga ka sheekeyn kartiin. Ma u baahno inaad sokor ku labtid malwaxa ama boorashka inaad sokor ku darsatid, ma u baahno. Fa mooska markaa haddana si dhexgelisid, macaan macaan kulintooda aad iyo aad u macmacaan yahay. Mar moosaa gelinaa, mar waxaan gelinaa strawberry-gaan gelinaa, mar waxaan geliyey kiwigaan geliyey, maasha Allah, mar cananaaskaan gelinaa. War maasha Allah ku dhahay, kaale iska arag waaye. Haddana strawberry-gaan ku shubayaa. Ada waa isku dhexdhexaysiinaya, ma fahanti? Hal chocolate, hal strawberry, hal chocolate, hal strawberry. Marka maasha Allah, abaay Khamar, aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celiyey shaqada wanaagsan ama sida oo quruxda badan oo nagu soo challenge gareysatay. Challenge-ga aadka u fudud, aadna u qurux badan oo maxaa waaye healthiga ee caafimaadka ah aana la soo wadaagtay. Aad iyo aadaan kaaga gudoomay. Asxaabta inagana waa kana, maasha Allah, ka faa'iideysta. Saa arkoosiin alaabtaneeti inaba caadi ma aha. Waa loo bagay aan ku dhahay, waa loo bagay ya, waa loo ooy maqasheen sidii waay hadda. Maasha Allah, haddana kanaa gelinooyaa, strawberry-gaan gelinaa haddana. Waa kaasa arkoosiin. Marka strawberry lagu sii cuno haddana kaale iska arag macaan, maasha Allah. Strawberry dhanaan dhanaan iyo macaan macaan isku jiro waa mogtahay. Waa kana, waa laalaabe. Haye, anaa kaa celinayo naadi yariise waay. Marka asxaabey, maasha Allah, inta kale waa sii suubinaa, kaamirada idinku dheerana, inagana waa ku caajisaysiin. Kan kalena waa soo sameynaa, kan wax yaraa ii dhiman waa ka kadib waa isku soo naqlinaa, saa ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kuwaan saana usoo qurxiyey. Qaraha adhihin, liinta adhihin, iyadoo fiiqfiiqan, iyadoo jarjaran, dhammaan fruitkii dhan, tufaaxa waa ka, strawberry-ga, canabka, mooska, tufaaxa cagaarka ah, kiwiga, kulli kaale iska arag, ma laga sheekeyn karo. Markuu saas oo yahay haddana waxaa kusii kor oogu shubeysaa, kora waxaa oogu shubay haddana chocolatka qumbihiya oogu shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi maku deeqaayaan ku dhahay, maba ku deeqaaybo, kal iyo laaba ku dhahay. Hay, bax soo shub. Maasha Allah, ciyaalka maanta waa duceeyeen. Waa kaas ujeediin, chocolatka ku shubta. Ciyaalka aad iyo aad ay u duceeyeen maanta. Waa ka baxsatay Khamar binti Amiir, boqorada hablaha. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa noogu soo challenge gareysatay. Insha Allah inaa kaalinteeda kasoo baxayaa rajeynaa haddii Alla yiraahdo.
Dhammaantiina asxaabta qaaliga ee intaan baada soo gaartay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa sida wanaaga badan, quruxda badan ha igula socotid, mar walbo maxaa waaye iigu soo gudbisid fariimahaaga quruxda badan. Marka insha Allah dhammaantiina oo isku wada duuban kusoo dhawaada idin leeyahay quraacdaneeti, maadaama anaga family badan aan nahay, haddana fruitkana waa jecelnahay, saasaa u badsaday kulli. Hadda wax ma ka herin, wax ma ka herin, yaa waa lagu faatixeystaya ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan waxaa idin leeyahay hadaa ka hesheen videoga like, insha Allah share gareeya, asxaabtaada ha ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.